Mahad Karate iyo Mahad Salaad, laba Mahad. Ninka Qooje qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Ninka Qooje isku qarxiyey aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira, laakiin inta aan ka aqaano laba Mahad isma yaqaanin, weligoodna isma arag, isku meelna kuma soo barbaarin.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow iyo share page-kan.
Haddaan dib ugu laabano waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey, waxaa jirta qeyb ka mid ah oo uu si gaar uga hadlay shakhsiyadda iyo waxa uu yahay agaasimaha cusub ee isaga xilkiisa la wareegay ee Mahad Maxamed Salaad. Dabcan adiguna aad aqoon dheer u leedahay Fahad. Intaynan u gudbin arrinta eedeynta uu jeediyey, ugu horeyn bal Mahad maxaad ka taqaanaa, agaasimaha cusub?
Mahad waxaan ka aqaanaa, anigu horta aan isbaranay doorashadii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, markii xildhibaanada la xulayay, aan asagoo Masar ka yimid, aan horta anoo xildhibaan raba iyo asagoo xildhibaan raba halkaasaan horta isku baranay. Barashadii noogu horreysay.
Waa xaggee marka, Maxamar mise?
Xamar, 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 City Plaza hoteelka la dhihi jiray oo gaadiidka boolis ku dhegan, halkaasaan isku baranno. Ugaas ku deganaa iyo oo qoraya xildhibaannimada. Halkaasaan isku barnaan imaad.
Waay, kadib aqoontii kale isku sii lahadeen.
Kadib Mahad Mahad waa ninaan cariifanahay, aadna aan u aqaan, yani in badanna aan aqaan.
Macaamilkiisa.
Marka waa waxdiga wadihii aday ku yaalin, laakiin Mahad waa nimaan aqaan.
Dabcan Fahad Yaasiin wuxuu waraysigiisa qayb ka mida ku sheegay in Mahad Salaad uu ku lug yeeshay dilal Al-Shabaab ma xiriir uu la leeyahay, marna uu isku dayay inuu ka shaqeeyo dilitaanka ama qaarijinta ra-iisul wasaare waddanka soo mara uusan magaciisa sheegin. Eedeynta noocaas in loo jeediya agaasimaha cusub ee Soomaaliya sidee kula muuqataa?
Horta insha Allahu tacaala waa wax lagu qoslo waay. Aniga horta waxa wax og waa Ilaahay keliya, laakiin inta aan ka aqaano laba Mahad isma yaqaanin, weligoodna isma arag, isku meelna kuma soo barbaarin.
Dadku waa caddee labada Mahad.
Waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad, laba Mahad isku meel kuma soo barbaarin, isku meel wax kuma baran, isku meel ma degin, ismana yaqaanin. Taasaan anaa caddaynaya, dadka yaqaanoo dhanna waa caddaynaya. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yiri Qooje iyo wasaaraha asagaa ka dambeeyey ninka qarxiyey. Ninka Qooje qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Yani waxa Faad ka shaqeynaya in sheega xumaantooda, qabiil dhan uu isku baadigoobaa. Ninka Qooje isku qarxiyey aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira. Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay oo inuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey?
Ha.
Waa qarxi ka dhaca Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Waata.
Mahadna ma yaqaan xataa magaciisa inuu caya, xataa inuusan aqoonan malaha, ma ogi aniga si kale inay ku gaarto.
Waaya, laakiin
Laakiin waxaan hubaa inaan Mahad aqoon aan hubaa.
Ninka ninka isqarxiyey.
Ii kaadi aan kuu sheegay. Ha, ninkaas qarxiyey annaga markii noogu dambeeyey nin jaadka tuba ah. Qoojana annagana waa naga tegey, Shabaab lama raacin, Qoojana waa yimi, anna waa iqiin.
Ma ciidanka hore uga mid ahaa?
Maxkamadihii uu ka mid ahaa, ciidankeen raggeena maxkamadaha uu ka mid ahaa. Ciidan anuu qaas u xukumay oo Qooja tale oo Allah naxariisto Qoojo Dagaari uu ka mid ahaa, staff qaasuuna aniga iyo ahaa jira.
Waa tahay.
Qoojuu kadib ku wareegay, mar uu Al-Shabaab noqdo xataa annaga ma anaan garanay Qoojo. Marka ninkaas aqooniisa ugu tegey, aqoonis, war hebel soo daayo yiri, waa la ogyahay, war waa hebel ka leexda, gurigaa la dhihi jira, war guriga ka leexda, waa guriga, waa ninka staffka uhaa jiray oo sida la shaqayn jiray oo uu ku ogaa soo jaad gata, war ka leexda, war guriga. Saasa horta ninkaasu ahaa. Mahadna ma aqoon, Yani mana arag, ma magaciisana ma yaqaan, laakiin wuxuu Mahad u soo saaraa cayr u ahaa ninkaas. Fiiri, ninkan hal qabiil uu target garayna, kulli hal qabiil doonimadiisa fiiri. Waxa waa Mahad antala ninka la yiraahdo Fahad intelligence shaqada kuma leh, maba kule. Marka aad rabto inaad wax issaarto, waxaa laga shaqeeyaa wax dhadhan leh oo dhadhan loo yeelay. Marka uu ka shaqeynaa ninka oo nimanka isku ninka qarxiyey Dhuusamareeb ka soo baxay, den waxaa la tuumaan, anagu tuhmaynaa inay niman Habargidir ahaayeen aan tuhmaynaa. Habargidirnimadaas ayuu haddana Mahad ugu sii saaraa. Marka ninkaasu Mahadna Al-Shabaab weliga shaqa kuma yeelan, mana lagu tuhmi karo, mana lagu tuhmin, shaqana weligiina xiriir lama yeelan intaanu ka aqaano. Laakiin ninka Shabaabka ah waa Fahad oo aan aqaano.
Eedeynta uu jeediyey Fahad waa eedeyn culus. Maxaa ku sababi karay kula tahay in uu dee eedeyn intaas la eg uu taliyo hadda hoggaan maamulo oo ciidan ay hoos tagaan oo sirdoonkii Soomaaliya xukuma inuu eedeyn caynkaas oo kale u jeediyo?
Soomaalida waxay ku maamaadaa neef gowracan geeda kama waabto. Fahad waa neef, waa neef markii la gowraco waa raftaa. Marka geedka waxaanaa geeda iyo waxaanaa bira iyo waxaanaa qofa iyo midna ma garanayo, marka waa gowracaya naftii arafine. Fahad waa neef gowracan waay. Marka waa rafanaa, rafashada uu rafanaa waayo waxaanu ma ahan yani intelligence wax kama yaqaan, systemkiisana ma yaqaan. Hadalkiisuna markaad aad fiirsanayseen laba shay wuu ahaa: nin fiigsanoo faraxsaneen wuu ahaa, nin dad hindadaana wuu ahaa, oo de wuwa sheegaba dadku hindadaay, nin dad hindadaana wuu ahaa. Dabcigaas Al-Shabaabka iskale.
Waa tahay.
Fahad wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda ninkii la wadaago la shaqeeya
agaasimaha cusub,
agaasimaha cusub wuxuu bixiyey sir qaran, wuxuu u dhaaranayaa oo u gudbinayaa dhaar ciddii ogeyd Ikraan meesha ay ku baxday oo u sheegto la wadaagta agaasimaha cusub ma noolaanaysa, ha ogaatou leey. Fariintaasuu diray. Marka fiiri, saddex shay ayaa meeshaas ka soo baxaya.
Waa gartay.
Waxaa ka soo baxaya in Fahad weli oo hay-adda nabad sugidda ku dhex jiro, oo ku dhex jiro oo awood ku leeyahay aa ka soo baxaya. Qodobka labaad, waxaa ka soo baxaya dadka uu dhaarana inay yaqaaniin in Fahad dadka dilo oo awood u leeyahay inuu khaareejiyo. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, wuxuu kala shaki gelinayaa hay-addii iyo taliyahoodii ayuu kala shaki gelinayaa. Marka wuxuu isticmaalayaa falsad Al-Shabaab. Warkaan aan idin sheego, warkaan qaabka loogu waryuhu kuma talagelin inuu Fahad warsado, laakiin sida aad ay isticmaalaan Shabaabku ama beriga maxaakiimta aan isticmaali jirnay markaan dagaalamaynay, marka oo war fiican dowladda oo heerlinka saaran yahay, warkaas war baabiyaan heerlinka soo saari jiro. Waraysiga Fahad waxaa loogu talagalay oo kale in lagu carqaladeeyo caleemasaarka madaxweynaha. 70,000 oo daawanaysa Fahad, caleemasaarka ma aysan daawanayn. Waxaa loogu talagalay in lagu baawarka looga qaado maaragtay caleemasaarka madaxweynaha. Waa shaqo ay ka wada shaqeeyeen Farmaajo Halkaas aan baxa Farmaajo iyo Fahad iyo gruubkooda, shaqa laga shaqeeyo la dhisay waa.
Waa soo gabagabeyn. Waa tahay.
Waxaa lagu soo aadiyey kii kale haddana Janis oo yani marka yani Fahad waa in sharciga la hor keeno. Waa Markii sharciga la hor keeno halkaas ku gabagabeynaa. As ha caddeeyo ciddii gabadhan dishay, yaa asagu ha iska beri yeelo. Markuu iska beri yeelo, markii inta ciddii dadkan dacweydo ee markhaati u qabsato ayuu markhaati geli karaa. Ka hor wax Fahad arrintan asagaa ku eedaysa. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Waxaan ku siraacsinaya su-aashii tan ka horeysay aan ku weydiiyey: si kiiskan laga guun gaaro, maxaad hal iyo laba tale aad u jeedinaysaa agaasimaha cusub ee kiiskan gacantada ku haya, hay-addiisina ay ka dhacday hadda u maamulo?
Ilaahay baa mahad iskale. Agaasimaha waxay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka gabadhaasu ka dhalatay iyo qarankuba ka sugayaan inuu arrintaas soo caddeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sumcaddiisaana ku xiranba, sumcaddiisa iyo siduu hay-adda u hogaamin lahaa u hogaaminayo aaba ku xiranba kiiskan. Soo kiiskan uga miro dhaliyo ay ku xiranta. Marka waxaan kula talinaa asagoo degan oo aan hadalka Fahad qalqalgelin. Sidaan ku aqaano nin baqa maahano, qalqalgelinaya ma aha. Sidaan ku aqaano Mahad Salaad nin oo iska adag oo raga waay.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin haddana nin oo dhash halkan seexa waayo. Waxaan kula dardaarmaa asagoon waxba qalqalgelin, degdegin, biyobeeska ka ilaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kiiskan meel u soo saaro. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo cid ama cid kasta iyo arrintaas gacan ka sii kartana inay gacan buuxda siiyaan agaasimaha.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay ee aan barnaamijka kusoo gabagabeynayna ee Diiradda Farcade, intaa dowladda cusubaa dhalatay oo dabcan dowladdii hore taladu waa ay wareejisay, waxaana dowladdan hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filaya in xukuumad iyo ra-iisul wasaare cusub iyo dad cusub ay soo kordhaan ama dad kale ay dib usoo laabtaan. Maxaa tala aad siinaysaa dowladda cusub ugu dambeyntii?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh dalkan weligii kama bixin, weligiis dalkan inuu inta meel uun gaaro ka soo noqdo markuu madaxweynaha iyo markii uu de waxbarashada joogay waa laga yaabaa, laakiin maxaa Xasan Sheekh dalkan siduu ugu dhashay waxaan isleeyahay 30 cisho kama maqnaan intaan ka aqaano. Madaxweynihii Soomaaliyana waa soo maray, weliba waktiga adag ah hadda. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu talo uma baahna, waa waye arag. Bini aadamku waa iska bini aadan oo waa daciif oo ma dhamma, laakiin anigu maanta tale aan u jeediyo oo u baahan yahay uma jeedo.
Waa tahay. Guud ahaan aad baan ku mahad celinaya, generaale. Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo afmeerayaa barnaamijka Diiradda Farcadda oo aan si gaara ugu eegnay, islamar ahaantaana u falanqeynay wareysigii gaarka ah ee uu bixiyey Fahad Yaasiin oo uu ku duray madax badan oo wax kaga sheegay sida agaasimaha cusub ee NISA, ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu uga hadlay wareysiga uu bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayna jananka uu soo bandhigay xogo ku saabsan dilka gabadhaas iyo halka sida gaarka looga fuliyey. Tan iyo intaan barnaamij caynkani oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.